Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa maantay gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa ka qaybgeli doona calimasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ee dib loo doortay, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb galay oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Ilyaas Cismaan Nogotor, oo si weyn u soo dhoweeyey waftigii ballaarnaa uu hogaaminayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey dhanka Garowe. Dad aada u tiro badan ayaa kaga hortegay magaalada banaankeeda. Dadkan oo ku xardhanaa watay calamada maamulka SSC Khaatumo ayaa magaalada banaankeeda si weyn ugu soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynuhu. Dadka oo lulayay caleemo qoyan iyo weliba calamada maamulka SSC Khaatumo ayaa banaanka hore ee magaalada kaga hortegey. Intaasi kadib waxaa saf dheer galay madax kala duwan oo ka timi Garowe oo ku sugnayd duleedka magaalada Garowe. Wafuud kala duwan oo ka timi dhanka Garowe oo isugu jiraan saraakiil, madax kala duwan, xildhibaano. Waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland, saraakiil badan oo xil ka haya maamulka Puntland, xildhibaano hore iyo weliba xildhibaanada cusub ayaa ka mid ahaa dadka soo dhaweynayay madaxda dowladda maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Garowe oo si weyn iyadana lagu soo dhaweeyey. Wafdigan ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada Garowe, iyagoo markii dambena gaaray oo la geeyey hoygii uu ka degi lahaa magaalada Garowe. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa, halkaas oo soo dhaweyn kara loogu sameeyey madaxda kala duwan ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Ayaa si weyn waxaa usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo weliba idaacadda codka SSC Khaatumo.